The Gunners Arsenal guul fariin wadata, statement ayay caawa direen, saaxiibayaal. Abriil waa soo dhammaataa la dhahay, Meeyaa la galay, guulihii Arsenal ayaa bilowdeen. Bishii dhibaysa Arsenal xagga iska mariyeen. Guuldaradii Manchester City kasoo gaartayna jawaab la yaqaano ayay ka bixiyeen labadii ciyaarooda ku xigta, saaxiibayaal. Weliba caawa waxa ay sameeyeen waxay ahayd statement, bandhig goolal absolutely cajiibay ahayd. Waa dul istaagayaa, saaxiibayaal. Calaamad su-aalka hadeertaan Man City uu saaran yahay, Arsenalne hal gacanay ku qabsatay horyaalka Premier League, hal gacan ayay ku qabsatay Premier League, saaxiibayaal. Barcelona kama tegi doono oo ayna La Ligay sidoo kale gacan maa tiraahdaa iyo xusul ku haysato, waa dul mari doonaa. Arrimo kale newsna waa sii raaci doonaa. Subscribe waa muhiim, like saara, sina share gareeya, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, Arsenal qaybtii hore ayaa si raaxa leh u fiirsaday, gool ima dhaafin macnaha. Qaybtii labaad banooniya iska galay. Haddaba qaybtii koobaad Arsenal waa xilligay ugu shidneed. Galabta ama caawa Arteta isbedel ayuu qadka dhexe ka sameeyey markii uu Lewis Skelly dhexda soo geliyey, isagoona keedka u dhaadhiciyey ninkii Zubimendi ahaa ee ka tiilay kooxdana ka wareerinaya maalmihii u dambeeyey. Keedka iska dhiga caawa, waana ku faa'iide. Lewis Skelly ciyaarta waa dhammaystay, si fiicanan u raaxaystay. Haddaba saaxiibayaal, Saka aa soo laabtay, superstarkii Saka aan aqiinay, Bukayo Saka caawa la arka, saaxiibayaal. Garabka saasta uga soo galay Jimenez maa la yidhaha, striker ataa la inta maxaa ku keenay adi meesha difaaca la rabay in lagu qalaala, adi maxaa kusoo istaajiyey? Anaa imaadou dhahay. Intaa laga baxay saaxiibka hadduusan kala watariqmin, alxamdulilahi hadhaho. Saas uga sii qaata Saka, banaanka u dhiga Victor Gyökeres, meeshaasuu taagan yahay, wax kubadda siiya lagu la-yahaa ninka. Saka calooshuu furay, weeraryahankiisina waa quudiyey. 1-0 Arsenal bilowgii ciyaartaba hogaanka waa ay qabsadeen, saaxiibyaal. Pressure after pressure, weerar after weerar. Waxaab isleedahay manu ciyaartooyda Arteta xorriyad uu siiyey ay ku ciyaaraan. Arteta saan ma u fasaxday wiilasha? Sababtoo ah kubadda siday weerar after weerar turuuga iskugu dhiibayaan, brunash isku gaarsiinayaan, xorriyadda loo ciyaaraya, brunan gadaal loo celcelinaya maanta oo dhan. Caawa ma jirin, saaxiibyaal. Bandhigii ugu fiicnaa waayadan Arsenal ay samaysay ahayd. Mar kale waa kanaa, saaxiibyaal, kubad lasoo crossay waxaa madax ku dhamaystiray ninkii ahaa dambeedka bidix, caawa madax dhaliyay. Offside laga dhahaa, taa offside ay ahayd. Arsenal siimaha kanin 1-0 nama celisay dheheen. Xoogaa Fulham daqiiqadii 30aad miyaa ma aqaanay, banooni bilaabay inay soo ciyaaraan. Arsenal xoogaa position ka qabsadeen, warwareeriyeen, laakiin aakhirkii maxaa rabtaahe? Kubada Gyökeres dhul dheer looga soo tuuro, Eze aa soo tuura, saaxiibyaal. Gyökeres si fiican u qabsaday, Saka ordahaba imaadaba, jidkaa loo sii dhigay. Saka saana u qaatay, dhulka hoostiisa kala soo baxaa ka dhacday. 2-0. Mucaaradka gambarada u yaaleen qababababac, City baa ugu horeeday, waa la jabay. Saas maxay ka dhigan tahay? Ninka lagu magacaabo Saka iyo Gyökeres inay goolna iska caawiyeen, goolna dhaliyeen. Ha waa isi aan ku siistaa la alaabtan goolkii xabaddaa isiisaa la dhahay, waa kuu guday, soo ma haysatid. 2-0 Arsenal, saaxiibayaal. Arsenal 2-0 ciyaarta ma lagu sii joogaya dheheen, xisaabtan waa soo xiraynaa caawo. Kadib kubad kale oo counter attack ahayd uu soo qaatay ninkii ahaa Trossard, raggii farsamada lahaa ee caawa dheelayeen. Trossard inta soo qaatay daafic asaas madaxa uga sii qaatay, cross lin ah ayuu soo saaray, saaxiibayaal. Madax waxaa ku dhamaystiray Victor Gyökeres. Gyökeres waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, dhammaan tartamada 20 gool ayuu gaaray, saaxiibayaal. Ha kadib markii laga soo tago ninka lagu magacaabo weeraryahanka Manchester City Erling Haaland, lagu daray kan kale ee Brentford jooga Igor Thiago, ninka saddexaad uu noqday, saaxiibayaal, ee Premier League jooga ee 20ka gool xira tartamada oo dhan. Macnaa Premier League kaliya maaha, Premier League walaa Champions League, FA Cup, League Cup, koobka oo dhan 20 leeduu soo gaaray ninkii ugu dambeyn Gyökeres ahaa. 20 leyda ayuu soo buuxiyey, saaxiibayaal. Weeraryahanka wax quudiyo u baahan yahay. Weliba banooniga ninkan maalin walba gadaal looga celcelinayo, inta lasoo jiido waa ku aragnay laaba, haddana difaaca u biceli. Ninkaa banoonigaas ma dheeli karo, sababtaa banooni inta soo doonta ma soo sharaxan karo. Nin xagga taagan waaye, kubadda wuxuu rabaa maanta o dhan waa cararaa, ii tuur, aan ku siisto, iisoo cross, madaxaan raadsado, darbada goosh horteeda soo dhig, aan raaciyo. Qaabkaasuu ku ciyaaraa, qaabkiisiyaa lagu ciyaarsiiyey, saaxiib yaal. Taasoo ka dhignayd marka Gyökeres in caawa shaxshax uu shitaba. Qaybta labaad marka waxaan dhahaaba aniga, Arteta uma baahnid xilligan wixii ka dambeeya ciyaartooyda muhiimka ah inaad iska dhibaataysidba, iska kala naso. Isla markiiba Saka lasoo cunay, Ha iga dhaawacmina la yidhi. Champions League kulan muhiima jiro Atletico Madrid. Weliba Atletico Madrid maanta ciyaartooydeeda dhan way dhigatay. Ha qaybta koobaad ciyaartooda arkayay, line upki dhan waa la fariisiyey ee toddobaadkii hore ciyaarayay kursiga kaydka dhammaantood nasiino u dirsaday. Haddaba Saka iisoo baxaa la yidhi, adigana Madueke galaa la yidhi. Saddex baan leeyahay, inta harta kuwaan sii mashquuli. Waa socotay cabaarka bacdi, Rice soo bax, Zubimendi gal. Skelly ciyaarta caawa waa shitay. Zubimendi lugooyada Arsenal inuu ahayaa soo baxdaba. Wiilkan Arteta ciyaarta kadib waa la weydiiyey, waxaa la wiilkan maxaa dhexda ugu aamini weysay muddo dheer oo intaan kuula soo gaartay inaad dhexda ku tijaabisid? Waa saxoo dhaha, waqti dheer way u qaato dhah, laakiin wiilku wiil da'yar waayo dhahay, position uusan horey u ciyaarin xil ciyaareedkane inaan wuxuu dhaha ku tijaabiyo xogaa yara risk aheed uu leeyahay. Caawa xitaa haddii wax dhici lahaayeen uu leeyahay, mas-uuliyadda eedda anaa la saari lahaay uu dhahay. Sidaa daraaddeed gameka caawa u aragna uu leeyahay gamekii ku habboonaa inaan ciyaar siino. Ha iyadiina wuxuu leeyahay si fiican ayuu kaga soo dhalaalay booska qadka dhexe. Qadka dhexe macnaha wiilkan tareega laba nin isku haysato boos waa waaye. Dhaxdan oo Zubimendi maalin kasta soo taagan yahay iyo Rice in ragga ninkaa lagu cariiriyo waayo, boosuu ka dhacsan karaa. Weliba ninkaa holdingkiisa banooniisa u qabsanaayo, ma cabsanaayo, waa qabsanaya banooni, waa jiidanaa, turuu bixi, waa dheelaa. Zubimendi oo kale maahan oo ninkii usoo baasan le u celinayo. Arsenal saaxiibayaa saddexdaas gool waxba kuma darin, ayagana waxba lagama jirin, taasoo ka dhigan in saddex gool ay haatan ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Manchester City. Xisaabta waa ujeedimaano, gool tirsiyaa bilaabatay, gool tirsi. Arsenal lix dhibcood ayay haatan hogaanka ku haysaa. Ciyaarta markay soo dhamaatay xitaa Mikel Arteta waxaa la dhahay, kulanka Everton iyo Manchester City ma daawan doontaa? Haa dhah, nin banooniga jecela ahay, banooniga aan jeclaa dartiisa u daawanaa. Arteta gambaraa u yaalo, banooniga aan jeclaa dartiisa u daawaa kuleeyahay. Reer Arsenal sidoo kale ayaga laftirkoodina caawa mid walba aragto wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, banooniga aan jeclaha no dartiis habeenka Isniinta ma ka seexan kari. Gambarey wataan, macnaha gambarey u daawanayaan. Laakiin saaxiib yaa, reality marka laga hadlo, Arsenal caawa waxay dirtay big statement. Horyaalkan inay qaadaan inay ka go-an tahay muujiyeen saaxiib yaal. Wax pressure caawa Arsenal kama dareemin, si fiican u ciyaartay. Fulham ka tiila ma aqaane, Arsenal bandhigii caawa indhaqabad u ahaa. Weliba half time hore siday u ciyaareen, weerar after weerar, absolutely cajiib ahayd saaxiib yaal. Koox daalanba mu ekeenba. Qaybtii labaadne nasiinaa loo dira, xooba daal kugu soo kacaaba. Qaybtii koobaad kala tuur, nasiina aadiin. Ciyaarta maalin walba loogu dheereyna 1-0, rafaad ilaa 90-ka ciyaartooyda la bixi karin, ayagii daalayaan, silcayaan, ciyaarta iga gabagabeeyaan. La caawa sidii ugu fiicneed Arsenal sameeyeen. Hambaliyaa leeyahay, 6 points clear, saddex goolo nadiif ay haystaan. Manchester City gambaraa loo yaala, Everton la ciyaarayaan away from the home waaye. Shabaqa hadday ku dhacaan horyaalka farta Arsenal laga saara. Hadda hal gacani saas ugu haysataa, midiga bidixdaa ugu dhiman saas u qabsato, labadaba saas u qaado bisa u dhiman Arsenal. Tan bidixdaa marka inay ku qabsato City ay ku xiran tahay. City haddii heshooda soo wato labadooda marka waa arki doonaa, bidix midig bidix midig, aakhirka midaha laga xoogaa no. Ha Arsenal marka hadda waa shaqaysatay, lix dhibcood xagga dirsatay, laba kulana badiyeen. Manchester City laba kulan oo extra lagu leeyahay iyo ciyaaraha kaloo la iska wada sameeyaa. Culays iska yareysa Arsenal. Reality marka laga hadlo hadda culeyska dhan Manchester City uu saaran yahay. Ma City aa laga rabaa inay soo badiso kulanka Everton la sugayo. Marka hambalyaa leenahay saaxiib yaal, Arsenal guul muhiim ah caawa ahayd natiijada ay heleen. Arteta wiilashiisa culeyska Premier League waa ka degay. Hadda Champions League xooga saari doonaan maalinka Talaadada ah. Finalkana haddii u gudbaan, aabay aabay, Arsenal labadii koob ee ku dhibaneed, mid weligeed aysan qaadin, midna 22 sano aysan qaadin, sanadkan taariikhay qori karaan wiilashan, absolutely taariikhay qori karaan. Aynu aragno Arsenal. Markaan intaa kaga tagno, dhanka Spainne Barcelona ayaa inta saas u qabsata horyaalkii caawa. Hal kulanay u baahan tahay keliya, waa guuleysteen. Koox yaray qabteen saaxiib yaal oo horey xil ciyaareedkan gurigooda ugu soo garaacday Real Madrid 2 gool iyo gool. Caawa Barcelona qabatay, waxay dhaheen kala barta Real Madrid iyo Barcelona, annaga Barcan la yidhaah. Lamine Yamal la-aan, Raphinha la-aan, Barcelona waa isxalis. Kaalay iska arag, haye, yaaba hor istaagi kara oo Barcelona waa shaqaysteen saaxiibyaal, 2 gool iyo gool guulahay gaareen, taasoo ka dhigan saaxiibyaal in Barcelona haatan u baahan tahay hal kulan inay guuleysato ama hooshii u fududay kara. Mataqaaniin haddii Real Madrid habeen dambe la garaaco, Real Madrid haddii habeen dambe guuldaro la kulanto, saas ku dabaaldegaya Barcelona. Haddii Barca kulankeeda xiga badisane, wixii ka dambeeya safaa loo galaa, taasoo ka dhigan kulanka El Clasico haddii Real Madrid ay aqbalayso Barca gurigeeday saf ugu geli doontaa. Haddii rabaan waa diidi karaan, ayaga ikhtiyaar u leh, waajib ma ah. Laakiin saaxiibayaal, waa saf sharafeed hadday sameynayso Barca. Marka hal guul bisaa u jirto horyaalka La Liga inay ku guuleystaan. Hambalyaa leeyahay saaxiibayaal Hansi Flick wiilashiisa. Ciddii ka maqanba ma tabinba, hooshooda waa qabsadeen, hore usii watay. Marka hambalyaa leeyahay Barcelona saaxiibayaal, horyaalkaas waa ku daayay. Intaa markaa Barcelona kaga taga saaxiibayaal, aan news yar raacay saaxiibayaal. Dhaawacyo kusoo kordhay labada kooxood ee kulankooda berri Premier League wada ciyaari doonaan. Ha muhiim waaye. Liverpool oo kalaa ugu daran saaxiibayaal. Liverpool dhaawaca raaxada ka qaadayo. Alexander Isak, weeraryahankoodii soo haray keliya haatan haysteen, waxaa la sheegay saaxiibayaal dhaawac groin ah inuu gaaray ama dhaawac muruqa istiraabada ah, waa taqaaniin gumaarka muruqa ku yaal ayuu ka xanuunsadaa leeyahay saaxiibayaal. Iskaanaa la saarayaa. Marba hadday groin noqotone uma badnaa leeyahay saaxiibayaal beri inuu ciyaari doono. Ha inta ugu badan saasay caawa majaladaha soo qorayaan. Ninkii Isaaq ahaa waxaa leeyahay tababarka ugu dambeeyey ayuu dhaawacaas ku gaaray saaxiibayaal. Horey waxaa kaga maqnaa Hugo Ekitike, sidoo kalena Maxamed Saalax, labadaasba kulankan waa seegayeen. Weerarka usoo hari doona wuxuu noqon doonaa Cody Gakpo iyo wiilkii yarka Rio Ngumoha, labadaasa usoo hari doonta. Halaha kale dhan qadaxa waa macnaha kii Talyaaniga maba ciyaaraba, kaasaa xisaabin, kaasaa ii xisaabin. Marka Ngumoha laga yaaba beri in garabka chance la siiyo, Gakpona 9 lasoo ciyaarsiiyo, waa suuragal. Siduu isku xallin doonaa la fiirinaa ninka lagu magacaabo Arne Slot saaxiibayaal. Waa niyad jab weyn oo Liverpool soo wajahay saaxiibayaal, xilli Champions League oo tartamayaan. Dhanka kale saaxiibayaal, ayaga laftirkooda keliya ma ahan. Dhanka Manchester Unitedna caawa waxaa laga soo warinaya ayagana waxaa ayagana shaki la gelinayaa in kulankan diyaar u noqon karaan xidigaha kale ah saaxiibayaal Luke Shaw iyo weliba Benjamin Sesko. Labadooda Shaw waa ogtihiinba, kulankii ugu dambeeyay garoonka laga saaray, shakiyaa ku jiraa laleeyahay. Benjamin Sesko isagana tababarkaa isna wax ku gaaray inaa laleeyahay. Labadooda shakiyaa ku jiro. Ha Unitedna labadanna shaki kaga jiraa in kulankan ay ciyaari karaan sidoo kale. Laakiin ayaga positive waxaa leeyahay waxaa diyaar noqon kara kulankan ninka lagu magacaabo Matheus Cunha, asna inuu seegana waa suuragal. Marka labada kooxoodba ka hor kulanka berri galab 11-kii bar Old Trafford ku dhex mari lahaa, ciyaartooy weerarka ka ciyaarto ayaa saaxiibyaal dhaawacyo ay soo gaarayaan xilligan dhammaadka oo kale. Mogtahay dhaawacyadii jugta ciyaartooydu uma fiicno. Marka saaxiibyaal, Isak oo xagga Liverpool ah iyo inta oo ah Luke Shaw iyo weliba Benjamin Sesko. Weliba Luke Shaw rikoora u socda ninkaas seasonkan uu sameyn rabay, markiisi ugu badneed ay ahayd inuu ciyaaro 34 ciyaarood. Afartan ciyaarood bisaa u dhiman, wuuna kusoo wada bilaabanaya dhammaantood horyaalka. Ninkaa ma dhaha waa is ilaalina, waana markiisii ugu badneyd uu ciyaaro. Marka record xil ciyaareedka 38 ciyaarood ee Premier League inuu wada ciyaaro ayuu ninkan hiigsanayay. Soo kulankan waxaa leeyahay bal waqtigaa garaacaya hadduu diyaar u noqon karo. Updateka ugu dambeeya beryaha la arki doonaa saaxiibyaal. Laakiin warkan caawiga lasoo warinaya saaxiibyaal, labada dhinacba jabkaasaa ku jira saaxiibyaal. Qodobkaasa qodob kusoo gabagabeynaya saaxiibyaal, habeen wanaagsan.